Waxaan ka aqaanaa ninkaas geeskaas u jiro.
Ninka geeska jiro?
Haa.
Maxaa la yidhaha magaciisa? Muxuu hogaamiyaa?
Qalbigaan ku hogaamiye waay.
Naley maxay ahayd naley?
Naley gabar oo degmadaa degannahay iskula joogni waay.
Raashinkaa ku tashay samee markaa wax ku gursaysa?
May.
Ee.
Raashinka waxa ku lacag malisiinaan.
Haddii ununkii meeshii oo nolo geeyey qabees oo biciisa lu daba joogo, maxaa kaloo u dhiman?
Kooxdan eedeysanayaasha ah ayaa mid walba lahaa door u gaar ah uu kaga qayb qaatay la shaqaynta argagixisada loona soo eedeeyey. Mid ayaa ku qornaa inuu isqarxiyo furahayihii baqaarka raashinka argagixisada, macallin hagaha ahaa, iyo kan ugu dambeeya oo deegaanada xoogga ay ku haysato khawaarijta ku dhibaateyn jiray rayidka. Cabdulaahi Idriis Xaaji sheekadiisa ku biirista argagixisada laguma qeexi karo qaab aan ahayn caasiwaalideynimo, maadaama khawaarijtu uu uga biiray isagoo ka falcelinaya canaanta adeerkii oo ku haysta faduuriska gabdhaha jidka maraya. Xawaadley oo Shabeellaha Dhexe ku taalla ahna halka lagu qoro ayuu uga sii gudbay tuulada Jameeco, qiyaastii 20 kilomitir dhinaca barina ka xigta magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mar kale ayaana dib loogu soo celiyey Basra oo ah bartamaha degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Waxaa halkaasi loogu akhriyey khuraafaadka catarka ee lagu tashkiiliyo kuwa isqarxiya, ilaa eedeysana Cabdulaahi iyo sagaal kale uu qofka 10aad ku yahay jidboodaan gacantana u taagtaan si ay isu qarxiyaan. Halka ay tahay inuu isku halaago ayaa loogu dooray Muqdisho oo muddo hore ku noolaa, waase ay ka fashilantay inta uusanba gudaha u soo gelin caasimadda, maadaama sirdoonka isha ku wada hayeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa.
Isqarxinaa ku qoran lagu dhaha shabaab taa?
Maya.
Haye.
Tabeelaha laga qabtay ku dhahay caasiyaa saarnaay.
Caasiyaa saareed?
Haa.
Haye.
Midaasaa leegu soo qabtay, midaana soo mishimay aa nimankaas shabaabku waa camal iska soo jaray.
Yaa waa kan kale lagula xiray?
Ani Muxdiin.
Muxudiin, adi intaas ka imaatay marka hore marka?
Muxdiin iyo gobolaa ka yimideen, gaariga saarnaayeen, ana jigboontiga gaari leeya soo saaray.
Yaa ku soo saaray?
Shabaab ay soo saartay.
Maxaa u qabanaysa markaas? Maxay ku soo direen?
Waxaan uu qabanaya ma laha. Ee nin masaakiin oo iska dhibaataysanaa ahay, waddan oo kusoo luweynaa leeya soo qabtay, aa jigboonti leegu qabtay.
Yaa ku qabanaya?
Shabaabta.
Kadib?
Waa lee su'aalay anoo gacan iyo lug ka jeebeysan lee su'aalay. Su-aashii ayaa jawaabay. Safar ayaan dhahay, meeshaasaa ka imidaan dhahay, magaaladaas Muqdisho aa rabaa, Xamraa rabaa aan dhahay, 1000 shilina ma haystaan dhahay, haddana waddan oo socdaa lee soo qabtay aan dhahay. Waa la dhahay ilaa waqti sugaa la dhahay, gaariyaa lagu saara doonaa. Gaarigii dadkaan ay imideen jigboonti uu ka gaarigii lee soo saareen.
Meeqaa la joogtay?
Dad badan ahaayeen.
Maya, adiga meeqaa shabaabka la joogta markaasay ku haayeen?
3 maalin.
Nala shaqey ma ku dhahay? Nala shaqeey.
Nolol shaqeey iyo waxaas afaarahaas leema soo dhib bandhiwaani, maya.
Muxudiinka marke waxaa isku aragteen baabuurka miya mise isku xaafada Isku xaafada ahaydeen?
Gaarigii bisaan isku aragnay Muxudiin. Maya, gaariyaas bis oo uu ku saarnaa inaa lee soo saaray bis.
Naley maxay ahayd naley?
Naley gabar oo degmadaa degannahay iskula joogni waa.
Maxaa adeerkaa iyo iyadii maxaa idin dhex maray?
Inta hadalka oo ninkaan sheegayo waa ku saxan yahay horta.
Maxaa u leeyahay?
Adeerkay yani gabartaasaan darteeda aan isku galnay oon anoo beeraha joogo, aabbee oynaa isoo wacay. Aabbee oynaa markaa isoo wacay oo hadalkii aabbee ka dhageystay oo idhahay adeerkaa sidaas iyo sidaas ku yeelo, macnaha intaas makaa mudnaay camal ma iga mudantadan dhahay. Aabba, xaafadda anaa taya, beeraha joogaa, hadday agtiisa tagay anaa kusoo wacaa, adeeryaashay dhan aa isku kulmiya aan dhahay.
Waan intee meeshaas?
Johor waay, degmadeeda Tuwaari meel la tii. Markaa xaafadda tagay dadkaana leegu soo kormishmay uu ka xaafadaa joogo oo beledka buuxaana leegu soo kortaabto. Marka adeeryaashay inay isku kulmi isku dayne midkaas oo ani usi macnaha aabbey ani colaadna ii dhex dhalinayay aa dadkaan igu soo kor qabtay. Dacwada sidaasaa meesha ku tagtay.
Intee aadin?
Xawaadley.
Shabaabkaa idin waca miya?
Ani adeerkay iyo gabartaas shabaabtaa noo wacday. Dacwadiyaa meesha loo tegey, caddeyn waa liigu soo waayey. Meesha waqtiga la geeyey adeerkay aabbahay ka oysiiyey. Markaa meesha la tegey intii oo dhan gabartii maya tiri, ninkaan ani usi mis arkin, isbuucan iskaa dambaysa tiri. Adeerkay arrintii oo dhan meeshii waa kusoo cadaawaasay, usayaa meeshii lagu xiray.
Adi naley maxaa ka samaysay?
Wax ka sameey ma laha.
Markii waa lagugu nabo miya?
Haa.
Markii lagugu nabo xanaaqday kadib maxaa samaysay?
Waa isku khasbay inay dadkaas raacaa, isku khasbay.
Aa isku qasabtay?
Haa, inkastoo damiirkeeda siinaynin.
Goormee kasoo laabatay marka?
Waqtigaa soo laabtay iyo waqtigaa baxay waa seem, isbuuca dhexdooda ku jirto.
Maxay kuu direen marka markaas? Maxay ku bareen?
Wallaahi ina hal xaba lee dirin oo lee dirin oo hal xaba lee barin aa intaas aan u wahay.
Isbuucaas maxaa qabanaysa?
Aruurisayaan meelaan ulu aruurinayay, meeshaan ulu aruurinayay sidii aan meeshii waqti macnaha hal maalin iyadoo hal habeen aan ku jiray, badarkooda iyo waxooda waa anfac waaye.
Xaaladahooda, xaaladaha aan ka aaminsanahay, haddana waa ii suurtagali waysay sidii aan ay soo baxsaday.
Maxaa aaminsaneed? Maxaa aaminsaneed?
Ani ina dad mu'min yihiin oo macnaha oo dadka macnaha wanaag iyo waxa jeceliina oo malaynaya, laakiin munaafiqnimo iyo waxaas kuma ogeyn ani.
See ku fahamta, ku aragta munaafiqnimada marka?
Haddii ununkii meeshii oo nolo geeyey, haddii khashkhashaad iyo waxa noola muujiyaa, xaaroo xaar ee haddaa u bixis, xataa in lu daba raaco, afar ruux ku daba kacdo, qabees u bixis, lu daba joogo, maxaa kaloo u dhiman?
Eedeysane Muxudiin Maxamuud Muxudiin, macalin bara ka ahaa dugsiyada hoose iyo dhexe, ayaa isna loo haystaa inuu ka qayb ahaa safarka ay soo jihaysay argagixisada, uuna wehelinaya eedeysanaha Cabdulaahi Idriis oo ay wada saarnaayeen gaariga Muqdisho loo soo diray.
Aniga waxaan ah nin macalin ah.
Macalin.
Macalin Qur'aan. Waxaan ku maqnaa qaxootiga Kenya muddo 3 bilood ah. Kadib waan soo laabtay, dalkan ku soo laabtay. Gaarigan waxaan ka soo raacay BL Dhobley. Gaarigaa marka wuxuu soo maray dhul Shabaab, Bu'aale, Yaaq Baraawe iyo Buulufulay. Gaariga markaan soo raacay, ninkaan nalma jirin. Markaan Dhobley ka soo raacayay ninkaan, waxaa nagala soo saaray checkpoint ku yaala Buulufulay, cabbaaro 11 saac iyo bar galabnimo. Maqribkii, salaaddii maqrib Buulufulay aan ku tukanay, cishana meeshaan ku tukanay, bacdal cishaan ka soo dhaqaaqnay. Marka ninkaas meeshuu naga soo raacay. Kadib safarkeenii habeenkii dhan waan soconnay. Waxaan imaanay magaalada Afgooye. Salaad subax kadib banaankeedaan seexanay. 6dii aroornimo markay ahayd ayaa waxaan soo galnay magaalada Afgooye. Halka sac iyo ruu markay ahayd, Baar Ismaaciil ayuu gaariga istaagay. Wuxuu dhahay, "Halkaan aan ku ekaahay, waan kala wareegayaa, BL raacda oo Xamar idin geeya." Kadib waxaan dhahay, qarashaadka iga go'san aniga, telefoonkii waxaa ku jirto 40 senti, lacag ma haysto. Markaasaa wiil wiilasha ka mid ahaa oo ninkaas soo mishimay, anna igu soo daray, ayaa wuxuu dhahay, "Anaa idinka bixinaya gaariga, anaa idinka bixinaya gaari raaca BL-ka." Kadib gaarigii waxaan dhahay, nin waa yar xanuunsanaa, waxaan qabaa cudurka macaanka, diabetic oo loo yaqaano sokorta. Marka maskaxdeydii iyo miirkay aad tabartii dhana iga dhadhacisay. Gaarigii BL-kan soo raacay, xilli xagaan waa iska ahayd, roobab baa iska daayay. Gaarigaan iska soo fuulay BL-kii, gaarigii wuu soo dhaqaaqay. Kontaroolka Garasbaaley ayaa nagula qabtay ciidamada boolis militariga.
Yaa tihiin markaas?
Waxaan nahay gaariga inta saaran dhan. Gaariga waa la istaajiyey. Mid fuundi ah aan ugu soo darsamay oo saf gadaal isla fadhinay. Inta kale suu sheegta asiga, inta kale waxa aan gaarigii hore aan kaga soo baxnay Dhobley, aan kaga soo baxnay rag oo ahaa toddobo marka lagu daro darawalka iyo caruur iyo naago. Gaariga marka BL-ka wuxuu ku hakaday isla bartankii ciidamada ay fadhiyeen ee boolis militariga. Kadib waa nala dejiyey, waxaa nala dhahay waraysi, gaariga shakiyaa noogu jira, waxaan rabnaa inaan idin wareysano.
Waana controlkee?
Waa control Garasbaaley. Kadib waa nala dejiyey, kontaroolkii waraysigaa nagu bilowday. Markaas waxaa leedhahay, "Maxaa taha? Iscaddey, maxaase ka soo doonta magaalada?" Waxaan dhahay, nin magaalada degan, degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha, xaafadda Jiliyaale. Waxaan ahay macalin. Warbixinteedan siiyey, meeshaan ka howlgalo, wax dhan oo u sheegay. Markaas waxay dhaheen, "Waxaan kaaga shakisannahay Shabaab, Shabaab inaad tahay." Shabaab miyaan dhahay? Teeda kale waxaan waa yar xanuunsanahay, haddaad i wareysan kartaan meel gooni igu wareysa, hadeer anaa xanuunsan, hadalkan ha igu badbadinaa, awood aan kusii hadlo ma hayo. Kadib ninkii meesha joogay oo madaxda ka ah wuxuu dhahay, "Halkaa ii fadhiiso." Ninkaana la wareystay, walaalkeyga Cabdulaahi, hadalkiisu is dhaafdhaafay. Markaasaa way ku celiyeen. Kadib wuxuu dhahani, "Shabaabaan iska soo dhiibay, shabaabaan ka soo dhuuntay," hadalladaas iyo wax la mid ah. Kadib meel qaasay na geysteen, gaarigay na soo saareen, indhahay naga xireen. Indhaha markay naga xireen, si toos waxay na keeneen xarunta dambi baarista ee CID. Maalin Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad 2025-ka, abbaara 8 saac iyo bar. Kadib waa nala xareeyey. Sidaasaa marka kiisku nagu furmay. Anna halkaas leegu dhahay shabaabaa ku tahay. Shabaabna weligee ma aanan galin, ma aanan niyeysan. Nin macalin bare diimeedan ahay oo ilaa haddeerna marna arday ah, marna macalin ah.
Maxaa dhigataa?
Shareecada Islaamka.
Intee ka dhigataa?
Gobolka Bari aan ka dhigan jiray, jaamacadda Bari Africa. Marka dibloomkii aan kaaga baxay, marka qarashaadkii iyo shaqadii aan isku keeni waayey marka.
Bariga Afrika soo ma
Bari, gobolka Bari ee Boosaaso, magaalo xeebeedka.
Goormay meesha kugu dambeysay?
Boosaaso waxay ugu dambeysay 2024-ta.
Hadda intee ka timid?
Hadda safarkeygii 3 bilood waxaan ku markaan aniga waxaan ka imaaday Qarro, magaalo liira aan ka shaqeynayay. Hadda gobolka Bariyaa u badnaa, Karkaar, gobollada Puntland u badnaa, macalin Puntland inta badan ka shaqeeya ahaa.
Oo Qur-aanka dhiga?
Qur-aanka dhigahaa. Marka loo yaqaana daaraha loo yaqaana, waxaa isku dhex jira maadi iyo Qur-aan.
Deegaanka ku dhalatay intee waade?
Deegaanka ku dhashay waa gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Qoryooley.
Qoryoole ma ka shaqeysa? Qur-aan ma ku bandhigtay?
Qoryooley waxbarashadeeda ahayd, heerkii waxbarasho, heerka koowaad ilaa dugsi sare. Marka dugsi sare sanadka u dambeysay ayaa qax ka galnay 2014-ka. Waxaan ku dhamaystay degmada Afgooye, iskuulka loo yaqaano Abibakar oo hoostaga Jamciyadda Tadaamun Islaami oo loo yaqaano Xero Agoonta. Kadib waxbarashadii 2014-ka bishii 11-ka dabyaaqadeeda ayaa waxaa aaday gobolada Puntland, macalinimo imtixaan aan u galay, qole leegu soo xiriiriyey. Marka sidaasaan ku galay. Marka inta badan fasaxyada 3 bilood unbaa fasax soo geli jirnay, aa cidda u imaan jiray. 3 bilood markaa dhamaysatana ku laaban jiray.
Adiga hadda markaa ka imaatay Dhobley, Bu'aale, Yaaq Baraawe, Buulo Fulaay, saasaa u tirinaya, yaa ku kala bar meelahaas oo dhan?
Ha. Dhulka gaariga istaa shabaabkan istaajinaya, kontarooladooda shabaabka waa gaariga ma dhaqaaqi karo.
Cabdullaahi ciidanka muxuu sheegay?
Wuxuu dhahay aniga shabaabaan ka soo goostay, daruuf aabbeega waa indhool, dadkaas anoo xanuunsan ee i darwe yeeli waayeen, waa ka soo goostuu dhahay.
Eedeysane Maxamuud Axmed Xasan Juleybiib waxa uu dhammaa tababarada uu heli karo dhagarqabe loo qorayo safka eeyaha naarta oo Saakow ayaa lagu baray si loogu dagaalamo qoryaha AK PKM iyo xeeladaha kale. Khawaarijta ayaana u doortay inuu noqdo furhayaha baqaarka raashinka kuna yaala deegaanka uu ka soo jeedo Juleybiib, halkaasna looga faa'iidaysto. Bal aan idinku duwo halka uu kala yimid magaca Juleybiib, sidii loogu bixiyey iyo jawaabo kale oo ka yimid weydiimaha garsoorka.
Adiga raashinka iyo waxaasaa hee jirtay ku dheheen?
Been waaye.
Maxaa qaba jirta?
Ani waxa raashin ana qaybi jiray ma laha.
Haye.
Furya lii dhiibay, furahaasay haddii gaarahaas ma imaado ilbaabka hal furo, dada u imaada raashinka waa qaadanaya, antaas wax kale ma.
Horta ka hor see isku gasheen adiga shabaab, intee iska raacdeen?
Anigoo Buulgaduud joogaan qof ayaa iga tarbiya.
Yaa kugu daray?
Qof oo la lahaa Umar Xasan.
Maxaa u qabatay?
May, wax uma qaban.
Intay ku geeyeen?
Waxaa ay geeyeen Buulfulay. Buulfulay hadda ay geeyeen, kasii dib furahaasa lii dhiibay.
Maxaa lagu dhiibay?
Furaha oo bakaarka lii dhiibay.
Baqaarka raashinka miya?
Haa, yaa lii dhiibay. Kasii dib waxaa go'aansaday furihii anigoo gacanta ku hay, naag midaa guursaday, mid labaada sii guursaday.
Laba naagaa guursatay?
Haa, middan labaad hadda aan guursaday, raashinkiiya qeyb aa ku baxsaday.
Raashinkaa ku tashaysa miya markaa wax ku guursaysa?
May.
Ee.
Raashinka waxa kule lacag malisiinaan, raashinkaasa qeyb aa ku baxsaday. Kasii dibna waa lii hiray.
Waa lagu xiray?
Haa, 3 bilood iyo 11 bir hirinaad. Kasii dib an may go'aansaday inaan Al-Shabaab aan kasoo tago. Waxaa kasoo tagay, waxaa imaaday Warrotiin, Warrotii la imaaday.
War Wadani?
Haa.
Aad timid?
Haa, Warrotii 9 saac habeenimo kasoo gooyay, ciidamada Afgooye joogaan ayaa u imaaday. Animiyoon dhahay shabaab kasoo baxay, walaashayna nambarshe waa dansan yahay, meel dhagan elin halii geey. Ciidamadii wax garaafa ima gaarsiinin, waa i su'aaleen, saldhigga ay geeyeen, kasii dib waa i soo wareejiyeen.
Walaasha intay degan tahay adi?
Walaashay waxaa degan tahay, aan meesha degan tahay, laakiin Xamraa degan tahay.
Iyadaa u socota miya?
May.
Ee.
Aan ciidamada dowladda u socday. Haa, Al-Shabaab waab ka soo goosaday.
Kontaroolkaa tagtay intee waay?
Afgooye waay, kan oo koowaad, kontaroolka koowaad waay oo biladka Galmaanta.
Iyaga maa ku istaajiyeen oo ku celiyeen?
May.
Ee.
Aniga u tagay, qaababkaa u sheegay inaan 9 sax habeenimo Warrooti lagu soo baxay, 12 sabti ahayd, jagboondada istaagay.
Magaca oo Julaybiib intee keentay?
Ha?
Magaca Julaybiib goorma lagu bixiyey?
Kuwa anta la iibiyeen Julaybiib, kuwii aan furahaya iibiyeen.
Waxda furahayaa kuu bixisay?
Haa, waa madoobuntahay mushaa liigu waa madoobuntahay.
Madowga dartiis ma Juluubiib lagu baxshay?
Haa.
Kan mistaqaanaan kan kale?
Kee?
Ya kan kale.
Maxamed Xaaji Mayo.
Haa.
Haa.
Baqaarka ma jooga asna?
May, us xisbida ka tirsanaayo.
Xisbada ka tirsanaayo?
Haa.
Kuwa kalena mistaqaanaan?
May. Aan shaqada Al-Shabaab in aan furhaayin hay waran hay furahaas in raashin haddaa gaari imaada, gaarigaas raashin la soo saaro, gaarigaas raashinka saara, wax kale shaqul kuma leh.
Cabdiqaadir Ciise maxaa waay?
Cabdiqaadir Ciise kii aan Al-Shabaab lim oo tarbiya may la usano qalbiga aan ku hogaamiyo waay.
Muxuu hogaamiya?
Kii aan qalbiga Al-Shabaab aan ingeliyo waay oo tashkiiliyo waay.
Kii qalbiga kaa hogaamiye waay.
Haa.
Aawo asagi?
Ose diyaaradda ways.
Diyaaraddu qays.
Jilwa diyaar ku degaysa.
Intee isku barateen?
Abtigay waay.
Waxaa lagu qabsaday miya raashinkii aa wax ka qaadata miya?
Raashin haa, raashina qaadan, naag kale guursidi, raashin fayli ka qaaday, haaskee u dhiibday, waa lii hiray, waa lii hiray.
Waa lagu xiray?
Haa, tuga tahay ledhe.
Meeqaa xireed markii?
3 bilood iyo 11 beri.
Aa xireed?
Haa, kasii dib raashinkii lacagti waa la magi.
Aye.
Raashinka haddii lacagti oo lumay, anan waa go'aansaday.
Inteen waa meesha Buulfulay miya?
Buulfulay waay.
Marka naagta labaad Buulfulay ku aroostay?
Haa.
Mishaarkaaga meequu ahaade?
$65.
Eedeysane Maxamed Mayow Xaaji Xuseen oo afgarashadiisu ay tahay Rafaad ayaa isna loo haystaa ka mid ahaanshiyaha argagixisada, uuna ahaa jabhad muddo ka soo dagaalamay gobollada dalka, haddana uu ka shaqaynayay qaybta askarta ka dhex shaqaysa deegaanada argagixisada ay joogaan. Ciidamada amniga ayaa ka qabtay isna Afgooye isagoo ka iibsanaya qaad.
Mayu, Shabaab hataa lagu haystaa?
Been waa, weligay Shabaab ma galan, arsaagna ma ka goob, arsaagna maba ka raadina Shabaab hagshe haddana hayn iskiin shaqaysaday.
Intee lagaa soo xiray?
Afgoy.
Hore ma lagu xiray weligaade?
Hadda ka hor habsi ma galin, jil-ow aan ka ahayn.
Ya?
Weligay habsi ma galin, jil-ow aan ka ahayn.
Jilc waa gashay?
Jil-ow ii koow eed habsi dhanba in lee xirib, jil-ow ii koow eed.
Ninkaa ma taqaanaa Julubiib?
Allahay ka Allah, habsigaan ku kulun.
Xabsigaa ku kulanteen?
Aa.
Xisbadii ma iska dhaafta marka?
Weligay maba naqanin ba.
Magacaan Rafaad yaa ku bixiya adiga?
Rafaad hadda ka hor iyo bat anoo yar, anoo ilmi yariisaa ii bahday, waa iskaftin badanahay, saasaa igu bahday, ma Rafaad wax ka dhib kale ma qabin.
Waa kuwan ciidamadii soo qabtay oo hor yimid garsoorka kana warbixinaya siduu u dhacay howlgalka.
Mawlid, raggaas yaa ka taqaanaa meesha fadhiyo?
Waxaan ka aqaanaa ninkaas geeskaas u jiro.
Ninka geeska jiro?
Haa.
Maxaa la yidhaha magaciisa?
Magaciisa ma aqaan, laakiinse waa gacanta soo qabataa aniga ahayd, wejigiisa aqaanaa, xasuustaa.
War gees jiro istaag, geeska jira ka waa Julaybiib ma ninkaana taqaanaa?
Haa, asaan aqaanaa ujeeda. Ninkan waxaan ku arkay degmada Afgooye koontarool annagoo ka shaqeeyayno oo noo imaadiy asoo rafaad ka muuqdo iyo boor calaamado lagu garan karo inuu duur ka yimidna ka muuqdaan.
Asaa idin yimid?
Maya, asoo socdaan waan qabanay, gacantaan ku dhignay asoo Haa, waddadiina soo maray.
Waddadiina soo maray?
Markii aan gacanta ku dhignay, tali saraakiil iyaa ila jirtay, shaqadii iska sii guda galeen, anaa gooni ula baxaa wareystay. Waxaan dhahnay, xaggeen ka imaad, xaggeed ka imaaday? Waxaan ka imaaday, u dhahayay, beeraha Misegaan Shafaa, waxaana u socdaa Kaxda. Nin waxaan dhahaa waan ku danaysannahay, Kaxna uma socotidii, waxaan meesha u taagnayna adiga waaye, si toos noola hadal. Si toos waa kula hadlaa, laakiin se inaan la dhibaateeyin iga ballan qaado, dhahay, inaan lagu dhibaateeyin, qof asi iskiis u yimaadana lagaa dhigayo, taasaan kaa ballan qaada. Waxaan dhahe si toos ila hadal. Markaas uu dhahay aniga Shabaabaan ka tirsanahay, weliba Shabaabka dhulkaas Kismaayo iyo joogaan ka mid ahay, qolada amniyaadka aan ka mid ahay, saasaan kusoo baxay, haddana waxaan u socday Kaxda. Okay waayo, waa issoo dhiibaa lagaa dhiga aan dhahay, wax dhibaataana ma lagu geysaayo.
Adi markaasaa kugu horrey sidiisaba?
Aragtidiisa markaasaa igugu horeysa, laakiinse wuu ka duwanay dadkii meesha soo wadada soo muddo aan ka shaqeynay, muddo aan ka shaqeeyay, muddo hal sana aan joogay, dadkii meesha soo mari jiray wuu ka duwanay. Ilaan qof dadka mootaaleyda ay dadka meesha soo marmaro, qofka maanta haddana arkin beriyaa arkay, soo maa?
Umur Beero uu degan yahay, anin Maguurta Baalguri aan deganahay, anina tuul oo Maguurta Baalguri weeye.
Aad degan tahay?
Haa, ninkan waa Al-Shabaab weeye. Dhowr mar intaaba mar anoo waxaan marka shaqaynayo, markaa aan tago oo leeyahay alool uusaa tahay, dowladdaa u shaqaysaa, anigana waa iga talay, waa iga bilaahay, waa intaas. Markuu lee geeyo waxaa u geynaa Usmaan Gaanu meel dhahay iyo Faa Yuusuf oo i geynaa, adi nabadoon iyo waxaas ay imaanayaan, waa laysoo fasax. Haddana tookada kaleba waxaa oon ku biiray ciidankan oo degan oo ii shaqada ee 21 Oktoobar aan ku soo biiray gadaal dambe.
Adiga?
Haa.
Asaa ku xiray miya asoo Shabaab?
Haa, dhowr mar oo bistooliga qabanayo, marna qori, habeenniman xaafaddii imaanay anoo garduub saas u xiran, mood isaarnaan ila bahayaan asi iyo dhowr qofood kale, waa inta kalena waa sugaya insha Allah haddii Ilahay nafta noogu simo.
Adi hadda 14 October baa ka tirsan taha?
Waxaan ka tirsanahay hadda ee ciidanka gadigaas waaye ee 21-ka Oktoobar, 21-ka Oktoobar, Afgooye gadigaas Ceelqooda, ciidanka deegaankan ahay.
Ninkan isku deegaana tihin miya adi?
Haa, waxaan kala degannahay, as Umar Beerow degan yahay, anina waxaan deganahay Mukurtubaalguri.
Asoo marka Shabaab ha aragta miya?
Dhowr mar haa, maxaa dad oona ii sheeg ade oo isku baaqdan oo macnaha ii sheeg ade baashaalkooda iyo waa la isku tagaa macnaha meesha.
Wuu ku xiray marka adiga?
Haa, dhowr mar haa, oo Xamar aan ka tagaayo, anoo dhagax ka shaqaynayo oo xaafadii aan tagaayo oo habeenaman ii imaanayaan. Asiga dhowr qof waaye kolba ani asiga hadda markaa aan kasoo tagay Afgooye aan imaaday, asi oonay qaadkiisa oo wato aan qabtay ani asi. Magaasaan ku wareejiye laami amnigaan ku wareejiye ani.
Ad ma xir hadda?
Asiga laami amnigaan ku wareejiya, nabad sugidaan ku wareejiyey.
Dadkaasaa ka taqaanaa Abdifaax?
Magaciisaas ma aqaanan, hal maalin la arki, laakiin waa kan ninkaas dhexda ku jiro.
Geeska muu jiraa?
May, kan geeskan ku xigo.
Kan geeska kan ku xigo shaatiga ma gashan yahay?
Haa.
Maxaa ku aragtay?
Anoo mooto bajaaj wado wuxuu iga qabtay Umar Beere. Wuxuu i weydiiyey lacag $50, boono gooso u dhahay. Boono aan dhahay lacag ma haysto ani, waxaan dhahay kireyste mootada ani maleeyaan dhahay, biilaan ka raadsadaa. Markaas wuxuu ii dhahay nin waxaas ma jira, diiwaangeli gooso, $50 lacag ee shub na geey meeshaas. Hayaan iska dhahay, meeshii aan aadnay. Markii kontaroolkii aan tagnay, baabuuryaal badan iyo waxaas ay joogeen. Intuu anigu baabuurta kale intuu ku mashquulsan yahay aan soo dhex baxsaday, aan kasoo mootada lasoo cararay aniga. Kadib maalintaas ka soo kamis arkin. Gadaalkii dambe waxaan noqday ani askari booliis ah. Anoo joogo 21-ka Octoobar gedigaas ciidamada deegaanka agtooda anoo joogo, dhaawac ee meesha joogo, asoo lasoo qabtay lasoo wadaa meesha lagu keeno.
Ad ma soo xiri admaa soo qabtay?
Ma ciidan kalaa soo qabteen.
Markii la keen la aqoonsatay miya?
Haa, markii la keenay meeshaa joogi, meeshaa ku aqoonsadeen.
Intaadan ciidan ku biirnaa mootoolo ahayd adiga?
Mooto bajaajaa wadi, haa.
Marka wax ku weydiinayo oo isdiiwaangeli ku dhahay markaas muxuu yahay asaga?
Mooto feeko ma watay, qori iyo booshna way u saarnaayeen.
Dee meesha uu joogana mintee waay?
Umar Beer waay.
Marka nin oo Shabaab camal oo kula hadlaa markaas miya?
Haa, wuxuu dhahay lacag $50 lagaa rabaa, diiwaangeli mootaan jaro.
Maalintaas baa kugu horreysay weligaaba?
Weligay maantaas ay ugu horreey tahay. Kasoko kalena aniga askari booliis aan noqday. Haddana anoo joogo meeshaan gedigaas ciidan 21-ka Oktoobar asoo lasoo qabtay meeshaa isku arrin maalinta labaad.
Baarayaal sirdoonka iyo booliiska ka kala tirsan oo si wada jira galkan u wada baaray ayaa maxkamadda ugu warbixiyey natiijada baarista.
Intaas kadib, mudane guddoomiye, baaristeeda waxay iisoo baxday eedeysane Cabdulaahi Idriis Xaaji inuu ka tirsan yahay ururka argixisada Al-Shabaab, inuu tababar kusoo qaatay deegaanka Basro, sidoo kale inuu oga biiray ururka Al-Shabaab deegaanka Xawaadley tuulo hoos tagta oo lagu magacaabo Tuwaarey. Sababta oo ugu biiray ururka Al-Shabaabna ay tahay caro oo ka carooday nin adeer ugu aadan oo lagu magacaabo Yuufey Cali. Caradaas darteed inuu Al-Shabaab ugu biiray, aysan jirin cid ku qasabtay, aysan jirin cid ku tashkiilisay. Si uu ninkaas oga aarsado adeerkiis ah oo arrinkaas oo sheeganaya in laga been abuuray darteed ayuu ugu biiray Al-Shabaab. Sidoo kale eedeysanaha wuxuu sheegay wareysiga hordhaca ahaa markii la keenay CID da in eedeysanaha labaad oo ah Muxudiin Maxamuud Muxudiin ay Al-Shabaab uga soo dhiibeen deegaanka Buulafuulaay, sidaasna lagu soo xiray labada eedeysane. Eedeysane Muxudiin wuxuu sheegay inuu ka imaaday Dhobley oona u socday Xamar, ninkan laftirkiisana ay Al-Shabaab uga soo dhiibeen deegaanka Buulafuulaay gaariga oo saarnaay, balse asaga aysan usoo dhiibin, loona soo dhiibay darawalkii gaariga.
Ku-xigeenka xeerlalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamuud Falxad, ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan lagu qaado qodobada xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey.
Eedeysanaha koowaad, Muxiidiin Idriis Xaaji Maxamed, oo aan ku sheegnay bilowgii baarista iyo hordhacii ugu horreeyeyba inuu ahaay ama uu ka tirsanaay ururka Al-Shabaab, khaasatan si khaasa uga tirsanaa 10 qofood oo loogu talagalay argagixisadu inay ku halligaan dadka oo uu isqarxiyo. Ilaahay mahaddiisna gacanta lagu dhigay, ciidamadana ay gacanta ku dhigeen intuusan falkaas nimadaa uusan ku dhaqaaqin, naftiisana uusan hallin. Sidoo kale eedeysanayaasha kale, Maxamuud Axmed Xasan Caliyow oo Julaybiib ay u bixiyeen ururka argagixisada ah ayagoo takoorayaan, wuxuu ahaa isagana bakhaarka raashin hayaha, ninka bakhaarka furaha haya oo si gooniya haddana sakawaadka uga aruuriya deegaanada hoostaga oo dhan degmada Afgooye, baqaarka furihiisana si gooniya isagu u hayo. Markii uu isla iyagii uu khiyaanay oo ku takrifalayna, iyagii ay xarig ay ugu dareen.
Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Mayow, eedeysanaha afraad Maxamed Mayow Xaaji Xuseen Nuur oo Rafaad loo garan og yahay, isaguna uu ka tirsanaa ururka khawaarijta ah, gaar ahaan xisbada, oo dadka ku dhibi jiray, isagoo jagboyntiyada iyo boonooyinka baabuurta iyo mootooyinkaba intaba uu taagnaan jiray. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, si gaara eedeysanaha labaad Muxidiin Maxamuud Muxidiin waxaa baaris ahaan noo caddaatay inuu uu ahaay musaafir, sidoo kalena ahaa macalin dugsi, safarkaasna uu kaga yimid dalka Kenya isagoo dhulka soo maray, halkaasoo ay kula uu kulmiyey gaarigii uu la socday isaga iyo eedeysanaha koowaad ee muhaliga ah Idris Xaaji Maxamed. Wax eedada oo si gaara waxaan uga codsanaya maxkamadda sharafta leh eedeysane Muxidiin Maxamuud Muxidiin inay iyadu si go'aan cadaaladeeda gooni ka gaarto, halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaadna ay ku qaaddo mid kasta qodobadii aan kusoo eedeynay ee ku xusan xeerka la dagaalanka argagixisada, si looga hortago sharta iyo fidnada ay ummadda u horseedi lahaayeen. Maxkamadduna waa mahadsan.
Qareennada ayaa dhankooda maxkamadda ka codsaday in si fifalaha dembiga fududee loo fiiriyo muwakiliintooda lana siiyo xorriyaddooda.
Maxkamadda sharafta mudan, marka ugu horeyso tiirarka qodobada lagu soo eedeeyey ayaan tilmaami doonaa. Ugu horeyn, dabcan eedda si guud eedda waxay ahayd 200 221 in lala akhriya ayay ahayd, 221 ayay ahayd. Qodobadan xeerka la dagaalanka marka la akhrinayo waxay ahayd in asal loo noqdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in loo noqdo oo halkaas lagu xuso ayaa muhiim ahaa lahayd oo in la tilmaamay ahayd. Pointigaas markaan ka baxo, waxaa lagu eedeeyey muwakilkeena Rafaad. Dabcan qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad ee xeerkan lagu eedeeyey waxaa muhiim u ah oo tiirar u ah: kow, in caddeymo muuqata loo keeno ayay ahayd oo muujinaysa sida ka qaybgal dagaal, caddeymo wata qiraal, muuqaallo, intaba dhammaan lama keenin.
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, haddii aan soo koobo gabagabadeyda si waafaqsan qodobka 119, maadaama aan la keenin cadeymo la xiriira dhaqdhaqaaq lacageed oo ay sameeyeen ama ay siiyeen kooxaha argixisada ama wakiilkayga, sidoo kale xiriiro teleefon oo la xiriira arrintaasna aan la keenin, maragyadii la keenana ay sheegeenba in aargoos iyo cadaawad ay u socdaan. Sidaas darteed, mudane gudoomiye, mudane garsoore, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanayaa in muwakilkayga xorriyadiisa loo soo celiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Waxaan qareen u ahay eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Idriis Xaaji Maxamed. Cabdulaahi muwakilkeena xafiiska xeer ilaalinta waxay kusoo eedeysay qodobka lixaad iyo 10aad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Idriis sida oo maxkamadda horteeda ka caddeeyay ama ka qirtay ama baaraha kiiskaba oo sheegay, wuxuu dhahay waxaa ii geysay inaan Shabaab ku biiro, waa la inaba beenaa la iga sheegay, xanaaq ama caadifad aa ii geysay. Tababarna ma qaadan, dagaalna ma uusan ka qaybgelin, cidna ma uusan dhibaateynin. Shabaab wuu ku biira, waana isaga soo baxsaday duruufo jira awgeed. Duruufahaas waxaa ka mid ahaa aabihiis oo indhoole ah ayuu wuxuu ahaa gacanyaro ama garab ka wadi jiray, reer iyo reerna waa ku xiriiraan. Sidaas daraaddeed muwakilkeena oo isaga soo baxay Shabaab. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa inay u fiiriso duruufaha dembiga fududeeya ee ah qodobka 40aad xarafkiisa A iyo B. Sidoo kale waxaa qareen u ahay Muxudiin Maxamed Muxudiin. Eedeysanaha eedii loo jeediyey 103, 104 wuxuu ku jawaabay ma gelin, maxkamadda lama horkeenin dad aqoon u leh oo caddeeyey inuu Shabaab yahay. Waxaa lagu eedeeyey qodobka lixaad oo ah ka mid noqosho Al-Shabaab. Lama caddeynin ka mid noqoshada shabaabnimada. Haddii la waayo qodobka lixaad, waxaa meesha ka baxaya qodobada kale. Muwakilkeena wuxuu ka yimid safar, wuxuuna ka imaaday dalka Kenya, wuxuu doontay sharciga Kenya, buufisaa galay sida oo noo sheegay. Kadibna wuxuu aaday meelaha sharciga lagu goosto ama ID lagu goosto si uu usoo helo baasaboor Kenyaati ama ID usoo helo. Kadib waxaa loo sheegay in ay hadda xiran tahay, 3 bilood kadibna la furi doono. Kadibna meeshii ku xanuunsaday. Markuu xanuunsadana hooyadiis waxay u sheegtay inaysan u awoodin lacag ee diyaarad kusoo saartay oo dhulka soo maro daruufo jira awgeed. Muwakilkeen wuxuu ahaa macallin ama bara Soomaaliyeed oo wax baro arday Soomaaliyeed. Shabaabna weligiis ma noqon, shaqana ma ku lahayn. Asagoo gaariga saaran oo markuu Afgooye maraayo, gaari oo Afgooye kasoo raacay, markuu Siinka Dheer ama Garas Baaley maraayana waxaa qabteen laamaha amniga, wuxuuna u sheegay inuusan Shabaab ahayn.
Haddana markhaatiyaal lama horkeena maxkamadda horteeda oo sheegaya inuu muwakilkan Shabaab yahay. Xafiiska xeer ilaalintan waxay ku guul dareysato inay caddeyso in faldambiyeed dhacay, eedeysanuhun yahay kii galay si waafaqsan 110, 163. Haddii aan guda galo gabagabada kiiska, maadaama aan caddeyn jirin, maadaama aan qiraal jirin, maadaama la caddeynin in faldambiyeed dhacay, muwakilkeenuna yahay kii galay, maadaama muwakilkeena uu yahay qof xanuunsan oo ku xirnaay muddo 3 bilood iyo ka badan CID da, maadaama muwakilkeena wax caddeyn ah lagu heyno, maxkamadda sharafta waxaa ka codsanayna qodobadan soo socdo: in la aqbalo difaaceena ku dhisan xujooyinka sharciga ee si waafaqsan 116, in lagu waayo muwakilkeena falka lagu eedeeyay si waafaqsan 122. Maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Bismillah, waa koobaya. Mudane gudoomiye garsoore, haddaan u daadego 116 fakrada labaad, Julbayb Al-Shabaab inuu ahaan jiray way caddahay, laakiin muranku wuxuu ka taagan yahay Julaybiib ma isu soo dhiibay mise waa lasoo qabtay? Muranka haddaan dul istaagno, Julaybiib waa is soo dhiibay. Caddayn maxaa u ah inuu is soo dhiibay? Caddayn waxaa u ah askarigii qabtay Mawliid. Askarigu sina wuu u maldahayay hadalka, sina wuu u sheegahayey. Qaabku u maldahayay waxay ahayd Julaybiib isma soo dhiibin buu lahaa, laakiin markaan wareysanay, su'aalo weydiinay, oon dhahnay bajaajka mootofekonta yaa la saaran, asaga iyo darool baa isla saaran uu dhahay. Aan dhahnay maxaad ka ogaatay ninkan inuu asagu Al-Shabaab yahay? Waa ka shakiyey uu dhahay. Kabacdi wuxuu dhahay mootada lacagteeda hala iga bixiyo. Nin kaa dalbanaya lacagta mootada iga bixi, micnaheeda halkaa waxay kutusinaysaa inaan waan is soo dhiibay ee mootada lacagteeda iga bixi, iguna hag broseskii isdhiibitaanka loo marahayay. Baaraha kiiska su-aalaha waxaan weydiiyey Julabiib inuu loor bura, loor bariisa, caag saliida oo nimankii furhayaa u ahaa bakhaarkooda uu kala baxay waad ogaatay sooma? Haabuu dhahay. Sidoo kale in la xidhay waad ogaatay baan dhahay. Haabuu dhahay. Su-aashii u dambeysay aan weydiiyey Julabiib ma isu soo dhiibo, waa ku inkiray. Nin la xidhay oo muddo 3 bilooda xidhnaa oo meel uu u laabto uusan garanaynin, dowladda inuu isku dhiibo un keliya ma ogiye, waddada u furan keliya waa dowladde. Baaraha waxaa la rabay inuu baaristiisa hadduuba baaray oo sax tahay oo u wareystay makhraatigii hore ee Julaybiib soo qabtay, waxaa la rabay broseskii makhraatigii hore uu u sameeyey inuu oga warbixiyo, baaristiisa uu ku saleeyo, laakiin waa dafiray. Mudane gudoomiye garsoore, xafiiska xeer ilaalintu, xeer ilaaliyaha halkan wuxuu ka sheegay Julabiib inay xataa kooxda Al-Shabaabka ay takooreen oo magaca wuxuu oga baxay inuu yahay magac takoorida lagu dhibaateeyey. Saa darteed Julabiib maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay u tixgeliso isu soo dhiibistii ka go'need inuu iskaga soo baxo Al-Shabaab, dowladdu ay dhaqan celis ku samayso, saasna uu bulshadiisa kula midoobo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa in aan shaqada dowladda si deg deg loo siiyo.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
In xorriyaddeeda la siiyo.
Muxudiin, maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa marka hore qaladka laygu soo qaaday aanan gelin kaas horta in layga beriyeelo oo sharaftaydii oo macalinimo laygu bedelo waxaana mudnayn. Midda kale waxaan ka codsanaya waxay tahay in xurriyaddayda lay siiyo.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Xorriyaddayda inaa isiiso, hadda ahalkay inaa iraa isiisaan rabaa.
Ugu dambeynna gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana fadhigan soo xiray. Cabdifataax Khiyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.